Dawooyinka habluhu qaar isticmaalaan ay ku dhaashtaan si ay maarata midabkooda wax ugu bedelaan, waxay keenaan, waxaa ku jira dawooyin la yidhaaho steroid ama cortisol. Dawooyinkaasi indhaha waxbay yeelaan, caad bay ku sameeyaan, biyay ku furaan. Dopamine waxa weeye hormoon maskaxda soo saarto waa beriga. Qofka waa beriga soo xilliga hore soo toosa, waxa weeyaan dopamine badan baa la soo saarayaa. Kadib wuxuu noqonayaa qof faraxsan oo active ah oo karti badan leh oo shaqayn kara oo wax badan weliba qaban kara. Ama haddaad 7da soo toosto oo salaadda subax ay kaa tagto, waxa weeyaan hormoonkii oo dhan aan la soo saarin yaa soo toostaa. Timekaasaa maarata la soo saara, 3da, 4ta, 5ta, intaasa la soo saara hormoonka. Kadib waxaad soo toostaa adigoo cadhaysan oo mashquul ah oo indhaha kala qaadi karin oo indhuhu ku casaadeen yaad soo toosaysaa. Macaanku waxyaabaha keena waxaa ka mid ah soo jeedka faraha badan. Waxaan ugu horraysiinayaa isticmaalka badan ee teknolojiyada ama mobilada, tviyada, taabladada, kombiyuutarada ee la isticmaalayo. Horta waxay keenaan hurdo la'aan fara badan bay keenaan, oo qofku markuu sida caadiga ah qofku hadduu 8da habeennimo gaadho, 9ka hadduu gaadho oo aanu waxyaabahan haysanin la isticmaalayo, maskaxdeennu waxay soo saartaa hormoon la yidhaaho melatonin oo hurdada keena. Marka qofkii automatically haddii 9kaba la gaadho wuu loloonaya, isagaa iska loloonaya. Laakiin hadduu mobile isticmaalayo ama uu shaasho daawanayo, indhaha maaragtay iftiinkaa ku dhacaya faraha badan ayaa wuxuu baloogayaa melatoninkii, hormoonkii hurdada keeni lahaa in la soo saaro hor istaagaya. Marka waxaa laga yaabaa qofkii oo tacbaan oo iska daalan oo maanta o dhan shaqaynayay, markuu mobilka furo, internetka furo, inaanu daalinba, markaasuu active noqonayaa. Leanna waxa weeye hormoonkii keeni lahaa hurdada ayaa la baloogoon la soo saarayn. Maxay taasi keenaysaa marka? Qofka in saacado fara badan ay ku qaadato inuu waxaan ku mashquulo isagoon waxba daal badan dareemayn. Waxaa kaaga daran markuu joojiyo mobilka, for example 10kii habeenimuu joojiyey ama 12kii buu joojiyey, melatoninkii markaa lama soo saarayo. Waxay qaadanaysaa 3 saacadoodoo dambe in melatonin ku filan la soo saaro. Qofkii mobilkii iska laabay 11kii ama 12kii, sariirtuu tegey, ma gamayo, hurdada kuma soo dhacayso, leanna hormoonkii baa meesha ka maqan hurdada keeni lahaa. Waxaa laga yaabaa 2da habeennimo, 1da, 3da inuu seexdo. Taasi maxay keenaysaa? Qofka berrito noloshiisii khalkhal badan bay gelinaysaa. Markuu soo tooso isagoo low battery uu soo toosaya, low battery. Mobilku soo haddaan la isticmaalin low battery ma noqdo. Qofka bini aadamkana low battery uu noqdaayo, haddaanu hurdo ku filan helin low battery uu noqonayaa. Marka mobile aadan xalay charge garayn oo low battery ma ku shaqaynayaa maanta? Sidaas si la mida ayaanu qofku maskaxdiisa aanu u shaqaynayn. Galaasku soo gelayaa, waxa weeyaan waxba ma fahmayaba, wax ma qaybi karo, wax ma fahmayo, go'aan ma gaari karo. Leanna waxa weya maskaxdii baa aad iyo aad u daalan. Example waan idin sheegayaa. Maalmahan waan shaqaynaynay, ee qolana la shaqaynaysa nin ka mid ah ayaa waxaa sawirqaadu ahaayo, dadku qof walba oo la qalo wuu sawirayey, magacuu ka buuxinayay, phone uu ka buuxinayay. Marka qof kasta oo yimaada magacu markuu weydiiyo ayuu 10 jeer weydiinayaa magacaa. Eed waxaa la yidhaahaa Shamis. Markaasuu magacaa, magacaa. Markaas eedda miyaadan fahmin? Wuxuu yidhaa magacaa, magacaa. Darawalka ii soo sheegay. Markaa waxay ninkan malaa waxbaas ka u kaale bal waa nin waan wareysto. Waxaan miyaada maanta seexan? Wuxuu yidhi xalay waxaan seexday 2dii habeennimo.
Saakana salaaddii subax baan soo kacay. Ilaa haddana waxaa la joogaa markaa waa 10-kii habeennimo oo qaliin baanu ku jiraa. Saaka salaaddii qaliinka la bilaaba lagu jiraa. Marka sibuu isu dhaadhaafsan yahay. Taa waxaa la mid ah ardayga markii xalay uu seexday 2da habeennimo oo uu galaas ka yimaado, waxaan la sheegayo ma fahmayaba. Annaga mar walba waxaan loo keenaa dhallinyaro odhanaysa sabuuraddii saan maba arkayo, sabuuraddii ma arkayo. Indhihiisa la cabirayaa, arigiisa waa 100%, caafimaadku indhu waa 100%. Dee maxaa qofkiina waa tacbaan, waxba ma arkayo, indhihii baa xanuunaya, madaxii baa xanuunaya, neerfihii baa kacsan. Marka dhallinyarada noo timaadaan 90% waxay u badan yihiin noocaasay u badan yihiin. Cudur ma hayo, laakiin dhibaato badan baa haysata, leanna waa tacbaan, aad buu u daalanaya qofkii. Taas waa qodob ka mid ah hurdo la'aantaasi. Laakiin hurdo la'aantu waxay keentaa 16 cudur oo halisay keentaa. Aad ii dhegaysta. Hurdo la'aantu waxay keentaa 16 cudur. Kow waxaa ka mid ah horta indha xanuun baa ka mid ah. Indhuhu dry bay noqonayaan, way qalalayaan, ilmadii nafaqada ahayd baa ka dhammaanaysa. Qofku markuu ilbiriqsanaya sida caadiga ah, waxa qofku maalintii wuxuu ilbiriqsadaa 16,000 ilaa 20,000 oo jeer. Marka ilbiriqsigaa isha iyo baalka waxaa kala ilaalinaya ilmo dufan leh oo borotiin leh oo Ilaahay ugu talagalay. Marka ilmadaas way dhammaanaysaa. Qofki muxuu dallacayaa marka? Dry eye, ilmo biyaa ka imanaysa oon dufan lahayn, ee borotiinkiina lahayn, dhibaysana. Kadib indhuhu markay ilbiriqsigaa faraha badan isxoqaan, way casaanayaan, nabray samaynayaan, finan baa markaa ka soo baxaya. Finanka xirribaha ka soo baxa inta badan waxa weeyaan iyagaa keenta cilladdaas, hurdola'aantaasaa keenta, saamaleedka iyo mobilkaa keena. Indhihii baa casaanaya, qofkii tacbaana ku imanaya subaxii. Waad eegaysaa mise cudur ma qabo, just marka dawo yar la siiyo oo uu nasto caadu noqonaya. Maxaa kale ka mid ah? Madax xanuun fara badan baa ka mid ah. Dhallinyaro badan waxaa jirta noo timaada oo marka 10 dhakhtar soo maray, neerfahay u tegayaan, kanay tegayaan, iskaanaa la saarayaa, waxba ma qabaan. Laakiin mushkiladooda waa maxay? 24-ka saacadood qofku wuxuu u baahan yahay 8 saacadood oo hurdo ah. Isagu wuxuu seexanayaa 3 saacadood, 4 saacadood oo weliba joogto ah. Maxay keenaysaa markaa? Waxa weeye intaan habeenkii hurudno, hurdadu faa'iido badan baa maskaxdu qabataa. Maskaxdu intaad soo jeeddana way shaqaysaa, intaad hurdana way shaqaysaa. Intaad soo jeeddo shaqadani qabanayso, qashin baa ka soo baxaya. Qashinkaa markaad seexataa la sifaynayaa. Maskaxdu ma seexanayso, laakiin qashinkii shalayta sifaynaysaa. Si qashinkaa u safayso marka qaar waxay u baahan tahay 8 saaco hurdo ah, 7 saaco hurdo ah, 6 saaco hurdo ah. Qofkii marka uu 4 saacadood seexdo, half baa qashinka lagaga tegayaa. Caawa half baa lagaga tegey, habeen dambe half kale, half kale, half kale. Marka dambe waxaa imanaya madax xanuun fara badan ayaa imanaya, neerfaha qofkii kacaya, ee mergiya xanuun, madax xanuun, maaragtay tacbaan buu qofkii gaaraya. Dad badan waxay ku keentaa marka inay depression qaadaan. Qaar kale waxay ku keentaa inay neurosis qaadaan oo anxiety maaragtay. Qaar badan waxay ku keentaa mobeelada ay saa u daawanayaan. Waxa weeye qofku markuu saa leeyahay, maskaxdii iyo maaragtay iyo murqihii oo dhan baa maaragtay strain qaadaya, maaragtay aad u dhibaatoonaya. Murqo xanuun, dhabar xanuun, mergiye xanuun, qoor xanuun, waxaasoo dhan baa imanaya. Waxyaabaha kale ay hurdo la'aantu keento waxaa ka mid ah maaragtay dhiigkarkaa ka mid ah. Caawa haddaadan seexanin, taragaree berri marka la qofka la jeegareeyo, markaanu habeenkii seexanin, dhiiggiisii caadiga ahaa 120-kii sideedkii 120-ka ahaa, waxaa laga yaabaa toban toban baa kor u kacaya. Marka dhiigkarka hurdo la'aantu aad bay u keentaa. Dadka soo jeedkoodu badan yahay inta badan dhiigkar khatar ay leeyihiin. Waxaa kale ka mid ah macaankaa ka mid ah, sonkortaa ka mid ah. Macaanku waxyaabaha keena waxaa ka mid ah soo jeedka faraha badan. Bir dhexdaasa anoo Gaalkacyo maraya, waxaa ii timi inan dhallinyaro ah oo indhaha tacbaanka ah. Waxaan indhahaagu cudur ma qabaan, Laakiin waa tacbaan, way daalan yihiin. Marka waxaa laga rabaa inaad habeenkii xilli hore seexato. Waxay tiri, xilli hore ma seexdo, waagaa ii berya inta badan. Waxaana arrintaas i bilowday maraan jaamacad ka dhiganayay Boorame ayaa waxaan baranayay laba jaamacadood baan dhiganayay, jaamacad beeraha ah iyo mid maamulka ah, businesska ah. Tiiba waxay keentay marka inaan jaanis aan seexdaba waayo. Habeenkii 2 saacadood ama 3 saacadood ayaan seexan jiray. Waxaan ku yidhi, haddaad saa ku waddo, dhiikar baa kugu dhacaya, macaan baa kugu dhacaya. Waxay tiri, labaduba igu dhaceenba, labaduba intaan Boorama joogay igu dhaceen. Balka warrama. Marka macaanka wuu keenaa soo jeedka faraha badani, wuxuu keenaa oo kale difaacaga hoos u dhaca. Qofkii markuu difaaciisa hoos u dhaco, cudurrada ku soo degdegaya. Hadduu magaalada duray soo galo, isagaa u horreynaya. Xanuunada dadku aanay waxba u arkin isaga laga yaabo inay halis geliyaan. Waxaa kale ka mid ah wadna xanuunka, wadna xanuun. Waxaa kale ka mid ah waalida ka mid ah waalida. Dadkan wadwaalina qaadwalayaasha qaadka aad ugu mashquulsan, hurdo la'aanta faraha badan waxay ku keentaa marka inay waashaan. Dhalinyaro badanna waa la arkay oo mobiladu ku waashay, maarata, oo depression qaar qulub ay qaadeenoo saa isaga ay aamusan yihiin aan cidna la hadlayn. Waxaa ka mid ah mowtul qaflaha, mowtul qafla degdeg, qofku inuu degdeg isaga dhintaba, qof iska caafimaad qabo dhab markiiba. Nin Chinese ayaa wuxuu yidhi, bal waxaan tijaabinayaa inta aan kari karo inaan soo jeedo. Marka wuxuu bilaabay inuu kafee cabo, maaragtay, bahal power la yidhaaha cabo si aan u seexanin. 11 cisho markuu soo jeeday iyo 11 habeen ay markii dambe u dhintay. Marka 16 cudur ayaa waxay waxa ayaa ayuu ku keenaa hurdo la'aantu ay keentaa. Marka jazaakum Allah khayr, in aad la isaga ilaaliyo hurdo la'aanta. Hurdo la'aanta maxaa keenaya? Mobilada keenaya, waxa ugu badan keenaya. Qofka reer miyiga ah haddaanu mobile haysanin, sideedda u dhacaya, iska seexanaya, ama dadka laymanka aan aad u isticmaalayn. Waxyaabaha kale ay keento teknolojiyada waxaa ka mid ah mobilka markaan saa u daawanayo, rays buu bixinayaa. Rayskaasi shabakadda aragga marka aad loo isticmaalo, weliba habeenkii marka lagu isticmaalo, maaragtay, mugdiga faraha badan oo qofku, maaragtay, intuu iska baktiyay leerka uu aad u isticmaalayo, waxay keenaysaa shabakadda qaybta aragga ee, maaragtay, foveada la yidhahdo ama maculaha ayay shucaaca ku samaynaysaa. Marka dambena araggaaba ka tegayaba qofka, central visionkiiba aad, maaragtay, hoos ugu dhacaya ama yaraanayaba. Hadhow qofka markoodaana weynaadana waxaa kusoo degdegaya waxa la yidhaaha AMD ayaa kusoo degdegayo. Shabakadda halka wax laga arko ayaa biyo gelayaan, dheecaan baa gelaya, araggiisu aad buu qofka halis u gelaya. Waxaa kale ka mid ah waxyaaba teknolojiyada ay keento, Allahu mustacaan, indha xanuunka waa anigaa sheegay. Qofku inuu shilalka ayaa u fududaanaya. Gaadhuu wadaa, telefon buu isticmaalayaa, marka qaarkood wax daawanaya xiisale, waddaduu kala baxayaa, halkaasaa shil uu ku gelayaa. Waa laga yaabaa naftiisii iyo dadkii rakaabku sidayba inuu halis geliyo mobilka daraaddii. Waad arkeen dad badanoo markay, maaragtay, iyagoo gaadhigii wada iyo halkaa dhiganayaanoo waxay tahay hadday doonaan ay isku dayaan inay wax daawadaan, ama qofkii isagoo socda ayuu wax daawanayaa, maaragtay, qaar noocaas kale ah, markaas marba gidaar jeedhaya. Marka haddii laga god baa laga inuu ku dhaco hadduu doono. Taasina waa mushkilad kale oo, maaragtay, ay leeyihiin mobilada iyo isticmaalkooda. Waxaa kale ka mid ah dad badan oo dhallinyaro waxaa jira samaacaday xidhaan, markaasay codka dheereeyaan. Qofka marka dambe maxaa dhacaya? Waxa weeyaan durbaanka wax noqonaya, maqalkiina aad buu hoos ugu dhacaya. Ma ogtahay qaylada faraha badan iyo samaacadda kor loo qaado waxay keentaa maqalkiina aad wax u yeesho. Markaa siduu indhaha wax u yeelayey ayaa maqalkan waxaad dhegaysanaysaana ay maqalkii wax u yeelayaan. Arrimahaasoo dhan waxa weeyaan waa arrimaha, maaragtay, commonka ah ee hadda, maaragtay, teknolojiyada ay keentay. Marka dhalinyarada waxaan kula taa waxa ka sii daran, marka mid kalaa ka daran waxa weeye qofkii maadaama hurdadu ku yar tahay Waxaan uu aad u isticmaalayo horta waxaanaad daawanaysaa memorygay kaa buuxinaya, memorygaagii iyagaa buuxinaya. Xaggeed wax ku baranaysaa markaa? Classkii baa timi, casharkaad daawo akhri eegaysaa, waad qoranaysaa, maadaa fahmayaba? Already full memory aad haystaaye. Ya mobilkan haddaan maanta o dhan ku qaado video oo wax ku duubayo, markaas muxuu leeyahay? Full memory, soo maaha? Caawa dhan waad wax daawanaysaa, adoo aroortii full memory yaad soo toosaysaa. Maxaa kuu kordhaya markaa? Waxba kuma kordhayaan. Teeda kale waxaa jira hormoon baa jira keena ilowshaha. Hormoonkaas qofku markuu subaxu soo tooso yaa la bilaabaa, eeder eerd buu soconayaa. Markaad seexato ayaa lagaa sifeynayaa. Si lagaaga sifeeyo time buu u baahan yahay. Marka hurdo fiican baad u baahan tahay, 5 saac, 6 saac, 7 saac, 8 ayaad u baahan tahay. Marka haddii hormoonkaas kugu bato, ilowshahaaga badanaya. U fiirso dadkan inta badan wax maaragtay aad u isticmaala mobilada, ilowshahooda badanaya. Qofuu yaqaanaanu garanayn hadduu doono, hebel wuu yaqaanaa, laakiin magaciisa baa ka lumaya. Waxa weeyaan date-kii baanu garanayn, marar fara maalmihii baanu kala garanayn maarata. Marka taasina waa cillad kale oo maaragtay fahamkii qofka iyo aad hoos ugu dhacaya, go'aankiisii baa hoos u dhacaya. Qofku markuu saxdu daalan tahay go'aan saxa ma qaadan karo. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood go'aan noloshiisa halis gelin kara inuu qaato. Ilan waxa weye judgment. Maskaxdu waxa weeye shaqooyinkay qabato waxaa ka mid ah inay judgment samayso, oo qofkii go'aan markuu qaadanayo ay isu dheelitirto. Waxay siinaysaa dhowr option, kan iyo kan iyo kan. Marka maskaxdaa kala xulanaysa. Haddii maskaxdaada ay busy tahayba, waxa weeyaan go'aan khaldan baad qaadanaysaa. Mar walba waxaa laga yaabaa tallaabaduu qaadaba waa tallaabo uu ku hoogayo. Maxaa kale ka mid ah? Fahamkii baa ka mid ah. Fahamkiisa hoos buu dhacayaa, wax badan ma fahmayo. Qofkii waa soo jeedaa, waa isagii, laakiin faham badan ma laha. Marka arrimahaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha ay keenayso teknolojiyadu ama data ay keentay ka mid tahay. Marka jazaakum Allah khayr. Idinna waxa weeyaan waxaad tihiin jiilkii soo korayey, mustaqbalkii ummadda idinkaa ah. Idinku saa noqotaan ayaa ummaddu berri u ekaanaysaa. Haddaad noqotaan jiilkii mobilada, waxa weeyaan maxaa qiyaasaysaan mustaqbalka? Ma fekeraysaan, wax ma meel fog wax kama eegaysaan. Just qofka markuu mobilka ku mashquulsan yahay, noloshiisa o dhan waxa weeyaan intaa ma dhaafayso. Laakiin waxaa loo baahan yahay inuu qofku mustaqbal leeyahay oo fekerayo oo ummadda u fekerayo oo naftiisa u fekerayo, ehelkiisa u fekerayo. Marka fekerkii baa meesha ka baxaya. Xitaa waxyaabaha mobiladu keenaan ama hurdo la'aantu keento waxaa ka mid ah qofka fekerkii baa ka lumayaba. Qof aan feker lahayn si u noolaanaya markaa xayawaanka waxba kama duwanaanayo. Marka jazaakum Allah khayr. Taladan siinaya waxa weeyaan horta ha la yareeyo isticmaalka shaashadaha, iska yareeya, siiba mobilada. Habeenkii qofku haddii 9-ka la gaadho inuu iska joojiyo yaa muhiima. Even hadduu duruus ka isticmaalayo oo uu maaragtay imtixaana leeyahay. Hadda dhallinyarada mushkilada haysta waxa weeyaan qofka imtixaanuu leeyahay, wuxuu doonayaa marka saaka salaaddii uu soo kacayaa, caawa inuu kow labada seexduu doonayaa. Sax, shaqo badan baad qabatay, wax badan baad akhriday, laakiin wixii o dhan way lumayaan. Borotiinkii baa daba yaal, borotiinkii ilooshaha yaa masaxaya. Adi waad akhriyaysaa, wuu masaxaya, waad akhriyaysaa, wuu masaxaya. Waxay yidhahaan dhakhaatiirtu laba akhris baa jira: akhris cudur qaba iyo akhris caafimaad qaba. Akhriska caafimaad qaba waxa weeyaan qofku inuu habeenkii seexdo xilli hore, ugu dambeyn 9-ka iska seexdo, kadib uu soo tooso xilli hore, soo tooso 3-da, 4-ta, ugu dambeyn uu soo tooso. Xilligaa waxaa la soo saaraa hormoonka farxaddaa la soo saaraa, dopamine. Dopamine waxa weeye hormoon maskaxda soo saarto waa beriga. Qofka waa beriga soo xilligaa hore soo toosa, waxa weeyaan dopamine badan baa la soo saarayaa. Kadib wuxuu noqonayaa qof faraxsan oo active ah oo karti badan leh oo shaqayn kara oo wax badan weliba qaban kara. Ama haddaad 7-da soo toosto oo salaadda subax ay kaa tagto, waxa weeyaan hormoonkii oo dhan aan la soo saarin yaa soo toostaa. Timekaasaa maarata la soo saara, 3-da, 4-ta, 5-ta, intaasa la soo saara hormoonka.
Kadib maxaad soo tusaa? Adigoo cadhaysan oo mashquul ah oo indhaha kala qaadi karin oo indhuhu ku casaadeen yaad soo toosaysaa. Qofka ka hor yimid waad la dagaalamaysaa. Shaqo badanna ma qaban kartid, faham badanna ma yeelanaysid, waxna maarata ma baran kartid xaq ahaan. Marka jazaakum Allah khayr. Waxa weeyaan xilli hore ha la seexdo, xilli horena ha la soo tooso. Qofka isku dayo inuu soo tooso, ugu dambayn 4ta inuu soo tooso. Saas wax xoogay ka soo horree, ka yar horree, xoogay salaatuleyl tuko, Ilaahay bari. Waa waqtiga Ilaahay subxana wa tacaala la baryo weeyaan, oo qofku muraadaduu leeyahay uu Ilaahay weydiisto. Kadib waxa weeye yaa Fatax yaa Rasaaq, shaqo tag, waxbarasho tag. Duhur haddii la gaaro 1dii barka ilaa 2da, maskaxdu way daalaysaa. Markaa saacad naso. Saacaddaasina aad bay muhiim u tahay. Rasuulkuna calayhi salatu salaam aad buu noogu sheegay, wuxuu yidhi: "Qiilow fa ina shaydaan laa yaqiil." War qayluushada shaydaankan qayluushane. Qofka aan duhurkii seexanin shaydaanka inuu la mid yahay laga dhigay, laanna waxa weeye dhaqankiisa isbedelaya, dabeecadiisa isbedelaysa, confusion baa maaragtay u yeelanaya. Marka saacaddaa duhurkii in la seexdana waa muhiim jiddan, qofku inuu aad ugu dadaalo. Haddaad duhurkii seexato saacad, casarkii ilaa 9ka habeennimo faham fiican adigoo leh ayaad wax baran kartaa, oo akhriskaagii iyo fahamkaagii maaragtay ay aad iyo aad u hagaagayaan. Marka jazaakum Allah khayr. Mawduuca horta intaasaan kusoo koobayaa, laakiin wixii su'aale ah maarata insha Allah ayaan u dayn doonaa haddii la yidhaaho. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.